Sheekaysta casarka markay
Hawshaadu qaaba qooseen bay gelaysaa.
Hawshaadu qaaba qoyseen bay galaysaa, ma garat?
Sax.
Marka ninkaasi saddexdaa waxyaalood baan ku wataa. Qoladaas haddaadan wada soo ma hogaami waxba kuu hirgeli maayaan.
Sax.
Marka anuu nin saddexdaa qodobba ninkaa waan ku qaatay, iyo inuu nin dhallinyaraa yahay oo dee jiilkeennan ragga maaragtay dee 40-ka iyo hamba asaga iyo ninkaa la oran jiray Jamaal, labadaa ninba Dhalinyarada Soomaaliyeed bay u yihiin hormuud, ma garat?
Jamaal. Tusaale, sax.
Tusaale u yihiin oo dee loo baahan yahay inay ku daydaan oo waddo u yihiin, ma garat? Oo dhalinyaradu labadaa ninba sabastaasay u wadataan, ma garat?
Sax.
Marka warniyow hambalyaan leeyahay. Baashana way dhaqaaqday xilli yar. Inta xukuumaddani ay leedahay ee aan ku darayaa waxay tahay maamuladii dhismayey doorashadii waxay ahayd ugu xasaasiyadda badnayd ee waxayba u ekaydba tii Soomaaliya, ma garata? Qaabka isu bedelaysay.
Wallaahi bilaahi Waxaa isku garbinaya.
Maamulada kale ma ogtahay hadda tii Deni waad garanaysaa, markiiba dee hal cod bay ahayd, waaba la kala baxayba.
Hadda ma ma dhamaatay?
Hirshabeelle Dee haa, marka ninkani xukuumaddani dowladdani iyo raggii meesha yimid de haa firdhi noqdee.
Fadhiyada madaxweynaha Firdhiye buu noqday.
Marka waxaan isleeyahay haa firdhiyaa noqday haa. Bilhiiraan dee weli maadan soo toosin baan filayaa, ma garat?
Hada belehirana wake up, wake up, maxaa?
Wake up, wake up, wake up, North America.
Maasha Allah, hadduu asiga yahay dee bas khalaas waa isku dhamaatay.
Ma garat?
Aad iyo aad aad iyo aad.
Doorashadii waa la dhamaatay.
War waa salaamaya golaha, waa salaamaya gabadha abtiga oona hayayna waa salaamaya. Maasha Allah, may waan guuleysanay dhammaanna reer waqooyi waa guuleysteen iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanba. Ninka reerkiisa ku filan, ummadda Soomaalina waxba u taraya, waxna waa ku filan yahay. Qoyska Soomaaliya badbaada ee wanaagsanaada, dhammaan ummadda Soomaaliya oo badbaadada bay ka mid tahay. Marka dhammaan familiga oo dhan waxaan leenahay gobolka oo dhan baa badbaaday. Waan runtii dee waxaa weeye qabyo, waxay Soomaalidu dhahdaa qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Marka ninkani waa nin meel fiican wax keenay, meel kasi fiicanna uu geynaya. Marka qalaasi yaraaya ka dhacay magaaladana waa ka xumahay, xoogaa labada saddex nin baa ku dhintaan marinaya. Dee kolley waqaadwalayaashii iyo faa'iido badan ba may ahayn kuwaasi. Marka insha Allah hore inoo wada guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Goormay dhaceen? Xalay ah?
Iyo kuwa yara mucaaradaa wax tuurtuuray adigu, markaa dhowr qof baa ku dhintay.
Oh no. Waa la soo siiyey miya?
Waayo Bulaale, soo dhawow.
May waxaasu meel kastay ka dhacaan, waa Soomaaliya iyo camaladeeda, waxaas lama joojiyo.
Ha, waxaas waa iska maynare. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa maamulka.
Bulaal ma miya Cabdiya?
War maaha miya Cabdi, ma isku codakaana?
Horta miya
Maya, soo dhawow, iskuma codakee.
Lahiraane maanta waad soo jeeda, waxa weeye haddaad soo toostaan malan yaabta.
Kafayga weli ma cabin. Sorry.
War aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa maamulka cusub ee waqooyi bari ka curtay, horeyna u jiray, haddana la update gareeyey. Waxaan leenahay ilaahana waxaan ka baryaynaa kii ma garanaysaa garabkiisa iyo gargarkiisa qaata, fool fool maroodi ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan aad iyo aad marka bulshada reer Laascaanood ama Dhulbahante si gooniya ugu sii hambalyeynayaa, ayagoo maadaamay maamulkaas marka hore ayagoo asaaseen, haddana garteen inay macnihi waxa weeye weyneeyaanoo dadka deegaanka la degan, ama Fiqishina ha noqoto ama Warsangeli ha noqoto ama Soomaalida kaleetaba, ma dhibaan in maantay qof walbaaba meeshaas iska dhex arko Soomaali weyn halkaa ku dhan tahay. Maamuladii kaleeto oo deegaankaas ka dhisnaa macnihii waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin isdhexgalka. Marka waddaad noo fasheen haddaan nahay reer Soomaaliya, anigu waxaan ahay nin reer Caabud Waaqa, deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo odayaalba waa idin taageersanayn inaad macnihii horey u socotaan. Hadda hambaligaan leeyahay inaad
Maasha Allah, ugaas, aad baad u mahadsan tahay.
Hambali, hambali.
Soomaali aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay ugaas reer Caabudu Waaq. Hadda ka hor markii maamulka la dhisay ee kumeelgaarka la dhisay 6dii February, magaalooyinkii sida Laascaanood looga soo bambaxay ee bannaanka loo soo istaagay oo looga soo dhaweeyey, Caabudu Waaq waa kamid ahay. Caabudu Waaq waa Si kale haddaynu dhigno, waa mataanka labaad ee magaalada Laascaanood. Marka aad baa umahadsantihi reer Caabudwaaq inaad
Socdo oo maamulka alla hambaliyayo negativity iyo waxyaabaha waa laga tegey adeer. Maantay ninkaasina waxa weeye qaabo badan buu uga egyahay hadda ninkii abtiga uu ahaaye Farmaajo, aamuska iyo daacadnimada iyo
Hawshiisa hoosta uu ka wata iyo
Ha, hawshiisa hoos ka wata iyo dadkaanuusan meega u qaadanayn iyo qaabo badan baanu ku arkay ninka.
Waxay haddaad aragtay siyaasi mag qaadanaya oo buuqaya oo saxaafadda taagan, waxba lama joogo. Ninkaasi dadka iyo dalka waa la goynaya.
Siyaasi maba ahanba, nin mee qaatay siyaasi maba ahanba, aniga maba taageeraba.
Nin haddaad aragta Haddaad Jooxa Boy oo aragta nin dareenka bulshada uu markaa madaxda u yahay ka ganacsanaya oo waa laydin necab yahay, waa la soo ninkaasi siyaasi maaha.
Siyaasigu waa inuu aaminsan yahay nin.
Dhiirana soo dhowow, aad baan kuu salaamaya.
Siyaasi maaha.
Waa nin reer Puntland.
Siyaasi meelaha ka qalqaliya siyaasi maaha niyo.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya akhyaarta. Hogaamiya waa ku salaamay. Niyahow dee Firdhiyahow hambalyaan leenahay. Annagu haddaan
Yaa wadateen idinku haddaad garabka Puntland tihiin, yaa wadateen?
Niyahow, annagu Cabdirasaaq Khaliif baa wadanay, ninkaa siyaasiga eliidka ah, aad iyo aad beesha caalamka dunida yaqaan, af yaqaan, qofna jeeb ugu jirin, ninkaasa annagu wadanay. Ma garanaysaa? Laakiin Firdhiye haddii wax kale la waayo, Firdhiye inuu iska yimaado dood badan kama qabin. Laakiin annaga waxaa noogu darnaa Jamaal bay ahayd, ninkaas oo rabay inuu isku kaayo qarxiyo, inuu Boosaaso dhinac ka soo dega doonayay oo laag noo fadhiisto oo Ceel Doofaar halkaa noo soo fadhiisto. Marka niyahow, isqarxin siyaasadeed baanu ka badbaadnay.
Oo hadda Cabdirashiid baa yimid
Firdhiye awalba hore u joogay, waxba nagama bedeli karo, ma garatay?
Maya, horta dhiiranow soo dhawow islaan. Cabdirashiid baa hadda yimid oo Jamaal booskiisii ku jira oo Firdhiye booskiisii ku jira, see ka yeelaysaan idin?
Dhiyo Cabdirashiid horta waa nin nala soo shaqeeyey oo si fiican muwaadina oo haddee waxaysiisa waxaa ka xustaa xildhibaan oo tusmay iyo taabagel isbeddelko tuur tuur codkaaga oo Cabdiweli ku taageer. Cabdiweligaas horta ninkii soo saaray buu ahaa. Iikaad Cabdirashiid horta nin soo shaqeeya wey, waana nin aad u firfircoon, laakiin hadda waa kolley
Meesha laydinka maro ma garanayaa ninkaas oo
waa deputy weeye, waxba ma soo kordhin karo, waxna kama bedeli karo. Marka laakiin horta bal haddaan falaqeeyo horta doorashaa dhacday, anigoon hadda waxba maaragtay, horta Firdhiya waanu hambalyanayaa number one. Dee kolley nin raga wey, ninka raggaana waa loo hambaliya. Maalmihii ugu dambaysana Firdhiya waa hadal la fiicnaayo, dadku inay wax isku yihiin waa ogolaa, laakiin siyaasadda waa lagu kala duwan yahay.
Andheere.
Dee Firdhiya waanu ishaynaa, balaanka koowaad nooma uusan ahayn, Cabdirasaaq Khaliif baanu rabnay annagu. Haddayse ahaan weyday Firdhiya inuu yimaado, dee kolley ma garanaysaa, Firdhiyana hawl badan baa u taalla. Niyahow, magaalada Ceerigaaba way maqan tahay oo halkaa hawl baa uga taalla. Midaynta dadkan meesha tan isugu yimidna hawl baa uga taalla. Magaalada Buuhoodle ugu horreysa ee gobolka Cayn. Doorashada 2026-ka hawl adag baa sugaysa iyo challenge-yo aad u waaweyn. Meesha tan isreereebyo waaweyn baa la gelayaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudaha waad aragtaan fashilka iyo maaragtay hawsha ku dhacday, inaannu hadda doorashadii qof iyo cod ka jeexjeexnay, inaannu hadda marinayno. Weli xildhibaanadii buu ku dhegan yahay, uu leeyahay xildhibaanada waxa weeye waxa soo dooranaya, ma garanaysayay, shacabkaa soo dooranaya. Taana inaannu ka jeexjeexnaa rabnaa, teendhadii Afisyoone lagu celiyo. Ma garanaysaa, beesha caalamka warqadaha waanu qoraynaa caawo iyo maaragtay wiigaanba fadhi ma jiro. Marka dunida waanu la hadlaynaa. Marka inaad ergacaliye marka dhinac laga fiiriyo, dee annagu Firdhiye horaan usu aragnay, ninaanu soo tijaabinay buu ahaa 2 sano, waxba meel ma geynayo. Ninkaa noogu halista badnaa oo caqabadda nagu ahaa oo bulsho ahaanna kala qaybin lahaa oo si toosa deegaanada faragelin qaawan ku samayn lahaa Jamaal buu ahaa, isagina waanu ka takhallusnay. Marka Firdhi
Cabdirashiid Cabdirashiid, hadda waxyaabaha aad ku cambaaraynayso waa wadanaysaa. Cabdirashiid, waxyaabaha aad ku cambaaraynayso waxaa kamid ah heestii uu u sameeyey maamulka Puntland ama madaxweynihii markaas soo socday, Professor Dalxa. Hees waxaa jirta uu qaaday oo la yidhaahdo Xasuusiya, heestii Shaxda Buuhoodle.
Iyo Shankaroon Haweentahay iyo Shankaroon.
Xasuusi Shohow. Shankareen Shankaroon. Hees baa la qaaday.
Iyo Shaxda, iyo shaxdana asagaa qaaday, ha.
Shaxdana isagaa qaaday. Hees baa la qaaday iyo hees baa la curiyey. Horta dee yay noqon islaan, yay noqon waxaad abwaanka ugu duur xushaan. Ninkaasi ma yaqaanaa meesha laydinka maro, maadaama uu soo shaqeeyo hadda Puntland la soo shaqeeyo, ma yaqaanaa meelaha laydinka maro?
Nin horta afwaanku nin soo shaqeeya weeye, nin hawl yarna ma ahan. Lana soco hadda waa saldanadii, waa nimankii Garaad Cabdalle, waa reer maaragtay, maxaan ku idhahdaa, nimankii reer maaragtay Maxamuud Cali Shire weeye. Horta nin siyaasadda dee ku dhex dhashay waa yahay, laakiin niyow waa nin kelmaddaa ma oran karan, laakiin waa nin aad u xadrayn badan, ma fahanti? Meesha uu markaa joogana si fiican fooxa uga shidi kara. Marka niyow ninkaasi nin soo shaqeeya weeye, nin aad iyo aad buntlaannimadu qanjaha joogtay buu ahaa. Waad ogeyd oo wiilashii bihi door ee dhiiggoodu qoyan yahay ninkii kursiga ku fadhiistay weeye, ma garatay, Dhooba Daareed. Marka horta ninku nin halisa weeye, nin kaftamana ma aha, laakiin mid baa kuu sheegaya niyahow, ninku dee waa nin iska khalaalifa, dadkiisaa iska dhex orda. Waa adigu waa ina Jabuutaawi oo kale weye, si kale haddaa u fahato waa ina Jabuutaawi oo siyaasiya wey. Marka wax badan aan u malayn mayo. Annaga ninka noogu cabsida badnaa ninkaa Jamaala buu ahaa oo baasboor Kanadiyaanka wata oo caddaanka af yaqaana oo beesha caalamka iyo iimeelada iyo waxyaalaha xalana la qoro iyo Twitterka iyo meelaha gelgeli kara. Ninkaasu halista ugu weyn ninkaasaa nagu ahaa. Ninkaasi mar hadduusan meesha jooginna, ina adeer, wax hadda aanu sharaysanno meeshaa noogama muuqdaan. Maxaan ku idhaahdaayey, hadda Firdhina waa nin iska ma garanaysaa xagga beesha caalamka iyo dowladaha iyo xulafaysiga iyo waxa aan fahmi karayn, luqadaha sheeyana aan ku hadlin, beesha caalamkana aan la jaan qaadi karin. Doorashada 2026-ka la aadi doonana wuu ku amban doonaa, wuuna ku hafan doonaa, sababtaa ninkaasi u malayn maayo inuu ka bixi karayo. Xaaladda Soomaaliyana cidiyaha la isula tegi doonaa, ma garanaysa, meel xun bay gaari doontaa, waad arki doontaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah buu hadda isagu daba taagan yahay, laakiin waxaanu doonaynaa dee Xasanna inaanu afka ciidda ugu darno. Annagu muhiimadaydu waxay tahay inaanu Axmed Madoobe miiska keenno, isagoo ictiraafkii dowlad goboleedka haysta, inaanu maaragtay aanu miiska soo fariisino Xasan Sheekh Maxamuud, aanu ku khasabno inuu sandulle ku aqbalo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Waxaan hadda u wadwadee meelaha Cabdirashiid Janan iyo New Jubbaland aanu ka laadno baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa howlo badan baa noo yaalla. Marka doorashada 2026-ka wey muhiimaddu. Nin meesha tan waxba aanu qarin mayo. Xasan Sheekh Maxamuud maamul wuxuu rabaa xildhibaanada Sool iyo Sanaa ka soo baxaya. Haddee taasna beesha caalamka garwadeenka ah. Annagu waxaanu doonaynaa waxay tahay hawshu sideeda hore inay wax walba ku socdaan, annagoo aan dadka walaalaha iyagaa waxba riixayn, laakiin wax walba nidaamkii hore iyo doorashooyinka sidii loo geli jiray iyo madasha qaranku siday kala ahayd iyo nidaamku sidiisa hore inuu ku socdo. Dee niyow haddana waxaynu arkaynaa hogaamiyo weli in beesha caalamku inaysan maamulkii soo dhoweyn, inaan Xalano weli looga hambalyayn baan arkaynaa.
Horta aad iyo aad
Etoobiya hadda warqad bay soo saartay ay leedahay degenaanshaha gobolka ha laga shaqeeyo. Itoobiyana waa waddan muhiim u ah Geeska Afrika. Waxa weeye Aad inaysan ula dhacsanayn waxa meesha ka socda ayaan arkaynaa.
Aad iyo aad. Dhiiranow waa sax. Waa wada Horta waa wada joognaa abti, waa caadi, hadalkaas ka dhamayn. Fiiri, waa mahadsan tahay kelmad aad tiri oo ama adigu marka aad isku daweysid ama dhalinyarada hoos joogta ee reer Puntland aad ku daweysid, aad tiri Firdhiya maalmihii ugu dambeysay hadalla fiican buu lahaa oo waa nin garanaya waxyaabaha laisku yahay. Shalayna wuu lahaa, maantana wuu leeyahay. Anna haddaan ku leeyahayba reer Waqooyi Bari waa dad garanaya waxa dhalashada iyo dhiigga ay tahay iyo waxa laisku yahayba. Idinkaa balaaya idiin sharqantay oo wax istusaye. Reer Waqooyi Bari waa dad dantooda iyo danta deegaankooda iyo danta dadka ay wada dhasheenba garanaya wey. Dad marka waxa weeyaan maanta Firdhiya uu daweeyey ha noqonin abti.